Aaw hadda aboowe?
Waa dhintay.
Ma dhintay?
Haa.
Haye.
Ilmahayga aniga in
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, wax kasta oo niita wanaagsan. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Bishaan May dhimashada ilmaha yarka oo saqiirada aad iyo aad ayay u badatay. Qaarkood waa dhaawacyihiin, qaarkoodna waa la dilay. Waxa sidaas u galaya waa dad ma aragtay ehladooda. Qaarkood waxaa jira aabayaashood oo dhalay, qaarkoodna eedayaashood oo aabahood qaba ayaa dhalay, ayaa saas u dilaya. Marka muuqaal aad iyo aad u naxdin badan waaye. Waa wiil yar oo islaan eedo ah oo aabihiis qaba ayaa sidaana u gashay wiilka yarkaa. Nafta ayay kaw ugu siisay, toore ayay ku dishay, jirkiisa qeybo kamidna way gubtay. Marka arrintaasi waxay ka dhacday Muqdisho ka dhacday. Marka muuqaalka ila daawada, guriga ayaa la booqday, ilmihii yararka oo la dhashay ayaa la wareysanaya oo goobjoog ahaa markii walaalkood hortooda lagu dilayay. Subxaan Allah, war ummadaani maxaa laga siiyaa ilmaha yaryarka oo saqiirada ay dilayaan? Bishan keliya dhowr fal ayaa xun ayaa ka dhacay Muqdisho oo ilmo yar oo saqiiraha kow nafta la dhaafsiiyey. Marka muuqaalkaa lala dhegeysta, la daawada asxaabay. Wallahi musiibo ayaa socota kudha. Sanadkan waa sanadkii saqiirada waaye. Subxaan Allah.
Haye. Aaw hadda aboowe?
Waa dhintay.
Ma dhintay?
Haa.
Haye.
Ilmahayga aniga in liiga xoog aan dilna laigu sii daray. Labadeed mid waaba meed, waaba la duugaba, midda kalena dhibaato fara badan ayaa iskaga nooshaa.
Dhacdo la yaab leh ayaa shalay ka dhacday xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley, taasoo ahayd haweeney la sheegay in ay dil u geysatay wiil yar oo 3 jir ah oo uu dhalay sayga iyada qaba. Xalay fiidkii ayaa ciidamada booliska ee qaybta galbeed ee degmada Dharkiinley ay gacanta kusoo dhigeen haweeneydaas oo la sheegay in xilligaas laga soo badbaadiyey gabar yar oo la walaal ah wiilka yarka ah, iyadoo gabadha jirkeedu uu ka muuqdo jirdil aad u xoogan, islamarkaana qaybo ka mid ah jirkeeda ay guban yihiin. Sida xogta aan ku helnay, aabbaha dhalay carruurtan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Aweys ayaa ka maqan dalka. 4 bil ayaa laga joogaa markii uu furay xaaskiisa Nimco Maxamed Xuseen oo u dhashay afar carruur ah, balse burburka qoyska Nimco iyo Cabdulaahi ayaa noqday mid aan la mahdin.
Yaa qaando igu dudubtay ababa istoobee ku duntay, waa dhintay. Haa.
Cabdulaahi Xuseen Aweys ayaa la sheegay inuu isticmaalay awood, islamarkaana si qasab ah carruurta kaga soo qaatay xaaskiisii uu furay. Isla xilligaa haweeney cusub ayuu guursaday. Mashaqada waxa ay bilaabatay markii aabbahan uu miciin biday xaaskiisa cusub una geeyay ilmihii uu kala soo cararay hooyadii dhashay. Balse xaaskii cusbeed ma aysan noqon eedo garab leh. Waxaa soo yeeray fal naxariis darro ah. Ciidanka booliska degmada Dharkiinley ayaa maanta soo bandhigay haweeneyda lagu eedeeyay dilka ilmaha oo lagu magacaabo Maalika Ibraahim Cabdiraxmaan, iyadoona la aasay cunugii 3 sano jirka ahaa ee la sheegay in ay dishay haweeneydan. Hooyo Nimco Maxamed Xuseen maanta waxa ay u ahayd maalin madow. Ma aysan filayn in sababta dhimashada cunugeeda uu qayb ka yeesho aabihii dhalay.
Ilmaha hooyadooda ahay, afar caruur waaye. Aniga waa xanuunsaday, isbitaal aan ku jiray 2 bilood. Ninka aniga si waa kala tagnay. Wuxuu igu xujeeyey anoo xanuunsan inuu ilmihii iga wato. Waalidiintiisa, ehelkiisa qof aan ula hadlin male. Wuxuu yidhi ilmahayga maku
Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sawirkaan arkaysaan waa eedada wiilka naftiisa dhaafisay oo dishay, oo awalba aabihii wiilka aabihiis ayaa qabay, eedo fiican ma noqon. Marka eedadan waa qofkaan ujeedin waaye oo sawirkan hadda horteena ka muuqda ayaa wiilkaasi sidaan u dhibaateysay. Marka bishaan May dhibaatooyin badan ayaa Muqdisho ka dhacay, caasimadda. Waa ogeedeen wiilka aabihiis dilay, waa ogeedeen oo ku dilay suuqa xoolaha, nafta toore dhaafsiiyey. War inta dhacdo oo ka dhacday Muqdisho oo ilmo yar lagu dilay, wallaahi bilaa xisaab lahan. Marka sawirkaan ujeedin waa islaanta wiilka yarka oo eedadu ahayd nafta dhaafsay. Qaar kamida jirkiisa wuu guban yahay, xataa dhabarka iyo lugaha ayaa dab u yaala, dabay ku gubtay. Mar kalena waxay ku dishay bir ayay ku dishay iyo toorey, sida wiilka yarka oo noo sheegay iyo saldhigga booliska markii arrinta la baaray. Marka Waxaan leeyahay dhacdadana waxaa ka dambeeyey oo dusha saaranaya ilmahan aabahood. Hooyadood ayay waxaa la xoog ugu soo qaatay ilmaha, wuxuuna u keenay islaantan cusub. Islaanta cusubna hooyo fiican ma noqono, waa oga dhibaatada ka dhacday oo wuxuushnimada wiilka yarkaa hadda ayadoo ku tegay. Marka subxaan Allah, waa arrintan arrin aad iyo aad maarata u xanuun badan waaye. Marka waxaa leeyahay qoyskaasi sabr iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaa hadlaya haddana oo wiilka hooyadiis hooyada waa islaanta ayadana jilbaabka guduudan leh. Marka muuqaalkeeda ayadana aada dhegeysano dareenkeeda maadaama wiil oo ka dhintay.
Sii kari mana ku siinaya, ani qof xanuunsana ahaa mooho isbitaal jiife. Ilaahay kuma darnaada ninkan ilmaha eedadooda haysta wuu ka soo waday, naagtoo u geystay. Muddo 4 bilood ay isla joogaan. Haa, ay isqabaan. Ilmihii labo weeba soo xakaareenoo iikoo ooynayeenoo se u yaalaan ayaabaysid. Midka kale yar oo dabada xitaa ka guban yahay, mid kale wuxuu yidhi wax kasta anaa liigu qaban jiray. Eedadoodaa soo wadata, aabbahooda la dhalatay. Dhibkooda in laga yaabaa la soo waday. Labadan kale maba la wadaayo dhahay naagtaana haysanayso. Haba ahaatee labadii yaryariiska ahaayeen dhibaatada shalay dhacda waaba aragteenba. Cunuga 3 jir waaye, 3 jir waaye. Si bini'aadanimo ay ula dhaqantay. Cunuga korkiisa waxa firita hallaa ku taala uma malaysan kartid. Gubitaan waa ku yaalaa, xitaa waxaa madaxa waxaa ka gaaray, indhihiisa dhiigaa dhex fadhiyaan. Marka dhibaato badanaa cunugaas gaartay. Cadaaladda waxaa rabaa inay wax iigu qabato. Meydkiisa waa la duugay, saakaa lasoo aasay. Haa. Yariista iyadana waa way gubantahay, way dhibeysan tahay. Halaha dhibaato ku taala iyadana uma malaysan kartid. Way guban tahay, cajarada dhan waa laga gubay, ilaa iyo dusha way ka guban tahay, garbaha way ka guban tahay, fiilooyin way ku yaalaan, madax xitaa juga ugu taalo.
Ruweyde Xuseen Aweys oo ah gabadha dhibanaha ah ee laga soo badbaadiyey gacanta eedadeeda ayaa muuqaalkeeda waxa uu muujinayaa.
Wallahi arrinkan horta waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Isbuuci hore ayaa dunida la yaabaneed ee wiilkii xubinta taranka ninka waana toorada ugu jaray. Haddana waxaa maanta cusub in wiil kale oo eedadiis aabiis qabana nafta dhaasisa ee qaarkood jirkeeda ee qayb kamid ay gubtay. Marka arrinta waa arrin aad aad u xanuun badan waaye. Bishaana waa bishii ilmihii yararkaa dadka iska qalinaya oo dilayeen. Marka Allah u naxariisto wiilkaas. Marka asxaabta muuqaalka shargareeya. War Ilaahay ilmahaasi masaakiinta wallaahi way gacan galeen. Marka asxaabta muuqaalka hal shargareeyo, gaarsiiya in bishaan ay tahay bishii ilmihii yararka nafta la dhaafsiinayay. Eedooyinka dhamaay oo aabayaasha dadka la qabay way xumaadeen, xataa waalidka dhalaa, xataa ilmihii xataa sanadkan waxaa leeyahay waa waalan yahay, ilmahooda dilaayeen. War beeshaan wallahi dunida waa dunida maaragtay aakhirsamaan ayaa la socdaa. Marka asxaabta muuqaalka hala shargareeyo, idinka ayaad umahadsan, gaarsiiya. Marka muuqaalka xigo waxaan iga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.